Amiir Faysal binu Farxaan oo ah wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya waxa uu leeyahay nabadi ma jiri karto iyo weliba deganaan gobolka Bariga Dhexe ka hirgelaysa iyadoo aan la aqoonsan dowlad rasmi ah oo Falastiin ay leedahay, caasimadeeduna ay noqonayso Qudusta Bari. Maanta waxaa fadhiya in ka badan 160 dowladood oo ka shiraya sidii dowladda Falastiin loo aqoonsan lahaa, gobolka Bariga Dhexena looga dhigi lahaa mid nabdoon. Laakiin tani waxay dharbaaxo weyn oo diblomaasiyadeed ay ku noqonaysaa Maraykanka iyo nidaamka uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu, iyadoo si weyn caalamka looga daawanayo khudbado kala duwan oo madaxda adduunku ay jeedinayaan. Waxay u muuqataa dhowaan shacabka Falastiiniyiintu inay heli doonaan guul deg deg ah oo xagga dowladnimada ah, xilli maalmihii ugu dambeeyey dhibaatooyinka caalamka haddii tusaale loo soo qaadanayo Falastiin ay ahayd dadka loo isticmaalay in la gaajaysiiyo iyo weliba kuwa noloshoodu ay aad u adkaatay. Haddaba maxay tahay ama uu ka dhigan yahay shirkan marka la fiiriyo dowladda Sacuudiga ay garwadeen ka tahay? Maxamed binu Salmaan xaggee kala soo baxay awooddan la yaab kale ee bannaanka imaatay hadda? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa qodobo kala duwan iyo khudbado xasaasi ah oo shirka caawa laga jeediyey, iyo dowladda Sacuudiga oo safta ama seefta galka kala baxday marka la eego xaalka sida uu hadda yahay. Dagaal weyn oo diblomaasiyadeed ayaa socda. Barnaamijka ayaan ku faallayn doonaa. Sidoo kale madaxweynaha dalka Masar, Jenaraal Cabdifataax Al Siisina, waxa uu gudbiyey ama uu Maraykanka hordhigay dalab la yaab leh, isagoo soo bandhigay islamarkaana abaal badan u sheegtay dowladda Maraykanka. Waxa uu yidhi: haddii aydaan garan abaalka la idin hordhigay ee aan idiin sheegayno, macnaheedu waxay tahay inaad inkiraysaan shacabka Masar ee 100-ka milyan ka badanaya. Waxaana uu leeyahay waa muhim haddii aad rabtaan danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe yaalla in tallaabooyinkan aad nala fulisaan. Haddaba sidee wax u jiraan? Barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale intaa waxaa raaci doona dowladda Iiraan maalinba malaf ayay bannaanka soo dhigaysaa wixii ka dambeeyay dagaalkii 12-ka maalin Juun dhacay. Markan waxa ay leedahay dagaalkii waxaad aragteen xabadda iyo rasaasta la isla dhacaye, waxaa jiray dagaal kale oo idan ogeyn oo lagu soo qaaday dalka Iiraan, qaybna ay ka ahaayeen dowlado badan. Ujeedkuna waxa uu ahaa in la inagu majaxaabiyo, laakiin Iiraan waa la bartay. Tanina waxay dhalisay bay yidhaahdeen in dowlado badan ay maanta hadlila yihiin oo ay neefta ku ceshan tahay. Dahraan mar waa diganaysaa, marna dagaal bay u diyaargaroobaysaa, marna xalal diblomaasi ayay raadinaysaa. Doc kasta ood eegto waxa ay markaan u muuqataa in ay labinta la sii tegayso. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Waxaan dul mari doonaa wararka dagaalka diblomaasiyadda ee Bariga Dhexe oo cirka isku shareeraya. Israa'il oo markaan gabi ka sii dhacaysa markaad eegto xaaladdu sida ay tahay, dhaqdhaqaaqyada gobolkuna hadda lagama sheekayn karo. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe tiraahdaan, share garaysaan muuqaalkan, saaxiibadayna aad la wadaagtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda. Sugidda amniga Bariga Dhexe waxa uu ka bilaabmayaa in shacabka Falastiiniyiintu ay helaan waxa ay xaqa u leeyihiin. Waxay ahayd khudbadii xasaasiga ahayd ee Amiir Farxaan, wasiirka amuraha dibadda ee dowladda Sacuudiga, maanta uu ka jeediyey shirka Qaramada Midoobay oo ay ka qayb galayaan dowlado aad u fara badan oo looga doodaya keliya arrintan la xiriirta Falastiin inay noqoto dowlad dhammaystiran, caalamkana halkan uu godob ku galo ama uu garaadaha u xiro shacabka Falastiiniyiinta ee muddada dheer gumaynta dareemayay.
Hadda waxay u muuqataa xaaladdu in ay khudbadaha la jeedinaya ay noqonayaan kuwa xasaasi ah, laakiin warbaahinta adduunku waxay eegayaan sida wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Sacuudiga uu dooda bannaanka ula yimi. Telefishinka Sky News xafiiskiisa Abu Dhabi waxa uu leeyahay Amiir Faysal binu Farxaan bin Cabdallah, wasiirka amuuraha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa furay shirweynaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee ku qabanayso magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Shirkaasi ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay in dib loo soo nooleeyo dadaalada caalamiga ah ee ku aadan xalka laba dowladood oo u dhexeeya Falastiin iyo Israa'il, iyadoo ay jirto diidmo cad, baa layidhi, oo Maraykanka iyo nidaamka Tel Aviv ka imaanaysa. Haddaba ergeyga markii uu shirkaasi furay waxa uu bannaanka keenay ereyadii ugu cuslaa ee dhinaca diblomaasiyadda dowladda Sacuudiga ay ka tidhaahdo xaaladda gebidhaclaynaysa ee gobolka Bariga Dhexe. Amiir Faysal waxa uu khudbadiisa ku yidhi: "Yaan la sugin amniga Bariga Dhexe laga helo iyadoo gumaynta lagu eeganayo shacabka Falastiiniyiinta." Wasiirka waxa uu sidoo kale ku adkaystay in la joojiyo, buu yidhi, masiibada aadanaha ka dhankaa ee ka taagan magaalada go'doonsan ee Gaza. Waa in lala xisaabtamaa, buu yidhi, kuwa ka dambeeya mushkiladaasi iyo xaaladdu meesha ay taagan tahay. Sacuudiga waa in lala xisaabtamaa marka uu leeyahay, arrintan waxa ay si toosa ugu dhacaysaa Ra-iisul Wasaare Netanyahu, wasiirka amniga Ben Gvir, Iyaal Samiir iyo ragga kale ee talada ugu sarreeya ee dagaalka nidaamka Israa'il iskale ee dagaalkaasi ka wada magaalada Gaza. Isagoo sii hadlaya ayuu mar kale waxauu yidhi: "Hindisaha nabadda ee Carabtu waxauu yahay ama saldhigga u ah, buu yidhi, helitaanka cadaalad ku dhisan arrinta Falastiin." Marka waxay leedahay Carabta, waa Sacuudiga ee Carabta ayaan wakiil uga nahay dhawaqa aan halkan ka nidhaahno. Marka waa in si adag loo fahmaa oo aan la dhaylsan. Sacuudiga markii ugu horraysay waxa uu garab maray Trump, isagoo ku dhahaya halkaa ku haa midda reer galbeedka, laakiin tan inta taagan waa arrinta Falastiiniyiinta oo cid diidi karaysa ma jirto. Carabta ayaana arrintan iskale oo doodeeda wadata. Hadal kale oo caalami ah ayaa meesha soo galay, sida hadalka khudbadaha la jeediyey ka muuqanayay. Wasiirka amuuraha dibadda ee Faransiisku hadal dhamac ah ayuu shirka ka sheegay. Waxa uu leeyahay in xal laba dowladeed uu dabooli doono yoolka sharci darrada ah ee shacabkaasi Falastiin lagu haysto, in aan la aqbali karin, buu yidhi, weerarada ka dhankaa carruurta iyo dumarka. Waxa uu intaasi ku daray waa inaan si toosa loogu gudbaa dhammaadka colaadda Falastiin iyo Israa'il, kadib markii dagaalku dhammaadana la wajahaa qadiyadda saxda ah ee meesha taalla. Marka la yidhaahdo Faransiisku hadalkooda ma qarinba, waxay leeyihiin: "War waxa dhimanaya waa carruur iyo haween, inaan daawanana suuragal maaha." Taa halkaasi uba taagan yahay. Asalka shirkan maanta soconaya ee adduunka uu aadka u hadalhaya waxaa ka mid ah oo bannaanka keenay shirkan horta waxay ahayd waxaa ka soo qayb galay 193 dowlad oo ah dowlado la yaqaano oo caalamka ka shaqeeya. Bishii Sebtembar ayay ahayd in la qabto sanadkii, bishii Sebtembar ayay ahayd in la qabto sanadkii hore, laakiin waxaa la leeyahay marka la eego siday wax u socdeen iyo xaaladda taagan ayaa dib u dhigtay shirkan inuu qabsoomo. Ujeedooyinka shirka waxaa la leeyahay waa in lagu helo dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Dowlado fara badan oo Caraba iyo kuwa Yuruba ayaa taagan. Odagii Trump ahaana madaxa ayuu gudhinayaa, waxuu leeyahay suuragal maaha waxaad ka shaqaynaysaan. Marka awooddii dunida ayaa laysku haystaa. Marka global world orderkii ama ciddii talinaysay waxay u muuqataa inaysan keligeed hadda wax lahayn. Waa la iska daba yimid oo weliba waxaa la marayaa jeer Sacuudiga uu ku yidhaahdo, waa nimanka la yidhaahdo Sacuudiga uu ku yidhaahdo Maraykanka: "Waxa aad samaynaysaan idinlama ogin, mana qaadan karayno." Qodobkaas intaasi markii aan ku dhaafo, madaxweynaha dalka Masar Genaraal Sisi waxaad hadda moodaa in uu seefta bannaanka ula soo baxay. Dowladda Maraykankana waxa uu hordhigay codsi la yaab leh. Waxa uu ku yidhi: "Trumpow, annaga waana taqaanaa, Masaraan nahay, Masarna door firfircoon ayay ka qaadanaysa wadahadalka arrintan Gaza ee Falastiin iyo dhibaatooyinka. Qatar iyo annaga iyo adinkaa ka shaqaynayna, marka yaan la isdhakrin oo la isku soo dhuuman. Waxa uu yidhi, waan aqaanaa xalku meesha uu jiro, ka laaba maayo, mana la labalabaynayno. Trump oo xalka adiga haya furihiisa raadi oo arrintan si deg dega faraha kula soo gala. Marka waxay u muuqataa Carabta caawa in aanay waxba qarinayn oo la leeyahay, annagana hana daalin, dagaalkaana waa lagu rafaaday, xalka adiguu kuga jiraa, marka la imaw. Dalabka marka waxaa leeyahay saddex ujeeto u leeyahay Trump. Waxaa laga codsaday inuu dagaalka joojiyo, in uu arrinta Gaza u fasaxo gargaarka bini'aadanimada, cidda diidanay Netanyahu maaha layidhi, waa adiga, iyo weliba in la sii daayay dadka lahaystayaasha ah. Adiga marka xarigga haddii aad inta ka adkayso, intana waa laga adkaynaya, ayuu yidhi. Marka dhaan dabagaalla ha noo dirin, nin odaya oo da'a oo waxba u harinaa tahay, shaqayso. Nuxurka hadalkiisa oo diblomaasiyadda lagu macmaceeyey ayaa sidaa u dhigmayay. Marka Carabta xaba ma qarin ayaa la leeyahay. Khudbadiisa waxaa ka mid aheedaa layidhi, kani waa xaqa aas-aasiga ah ee dadkaasi ay leeyihiin, marka waa inaad si dhaba u wajahdaa dagaalka iyo mushkiladan taagan iyo gabagabadiisana inaad adiga faraha la soo gasho ayay tahay, ayuu leeyahay madaxweyne Sisi. Sisi dagaalkan inuu soo gabagabooba isaga waa rabaa oo shacabkan magaalada ku go'doonsanaya xal helaan. Haddii kale dhibaatada isaga ayay faraha la geli doontaa oo Siinaa ayaa la isugu iman doonaa. Siinaa haddii la yimaadana Sharmashiiq laguma dalxiisi doono, magaaladii la yidhaahdo Alqaahirana nabad laguma deganaan doono. Waxay noqon doontaa goobaha iyo baraha jabhaduhu iska abaabulaan. Arrinta haddii aan eego ka taagan dhulka la yidhaahdo Iiraanna, wasaaradda sirdoonka ee dowladda Iiraan ayaa mar kale miiska soo saartay malaf xasaasi ah oo bannaanka yaalla. Malafkan waxa uu ku saabsan yahay baa layidhi dagaalkii 12-ka maalin soconaya keliya inuusan ahayn dagaal xabad iyo qori caaradii iyo madaafiic iyo diyaarado la isku weerarayay, laakiin dhinaca kale ay jireen dagaal ka ballaaran kaas oo ka soconaya arrimaha sirdoonka. Wasaaraddu waxay leedahay waxaa la isku dayay in la carqaladeeyo dhinaca hubka, waxaa la isku dayay in qalqal amni la abuuro dhinaca informationka, iyo weliba in la kala qaato baa layidhi xogaha iyo abuuritaanka narrativeska si jihaynta dadka ay muhiim u noqoto. Waxaa la isticmaalo baa layidhi ilo qarsoon iyo ilo furan labadaba. Hase ahaatee dowladda Iiraan oo fahmaysay guud ahaanba arrimahaasi waa ay ka hortagtay. Waxay sidoo kale Iiraan hadda heegan gelisay ciidamadeeda, iyagoo ka baqanaysa in dagaalka gobolka uu sii daba dheeraado, saameyn ballaarana uu ku yeesho. Akhyaaray, tabintii caawa qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Warar kale ayaa noo soo socda oo xiise leh. Ha ilmaami YouTube inaad subscribe tiraahdo, Facebook inaad follow tiraahdo. Nabadiino.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.